Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa sheegay in Soomaaliya ay baddii siisay, iyaguna ay ugu bedeleen midnimadeeda inay ilaaliyaan. Telefishinka waddanka Itoobiyana muuqaal uu ugu dabaaldegayay heshiiskaasi waxa uu ka saaray khariidadda Somaliland geeska Afrika. Haddaba ma yihiin diblomaasiyiinta madaxweyne Cirro safarkan ku wehelinaya kuwo ka bixi kara dabinada magaalada Addis Ababa daadsan ee loo badinayo inay lidiga ku yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay qaybtii labaad ee heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo waddanka Itoobiya, kaasi oo uu ku beddeshay in midnimada la ilaaliyo oo Somaliland wixii ay kula heshiisay Itoobiya meesha laga saaro? Madaxweyne Cirro ma qaadan doonaa malafka siyaasadeed haddii uu sidaasi ku soo baxo, mise ganafka ayuu ku dhufan doonaa? Maxaa laga odorosayaa gebidhaclaynta siyaasadda geeska Afrika oo wejiyo badan leh? Madaxweynaha Somaliland maalinta berita waxa uu safar ku tegayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyada oo waxa kaga horreeyana siyaabo kala duwan loo saadaalinayo. Damaca Itoobiya uma danaynayo jiritaanka Somaliland, balse waxa uu bartilmaameedsanayaa sidii uu u gaadhi lahaa biyo badeed oo ay iyagu leeyihiin, kaasi oo aan salka ku haynin kiro, iyo inay adeegsadaan marsooyinka Somaliland ee loo diyaariyey 100-ka milyan in ka badan ee Itoobiyaanka ahi inay ka faa'iidaystaan. Damaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu salka ku hayaa sidii aanay Somaliland u hesheen aqoonsi caalami ah oo u taagnaan lahaa muranka madax bannaanida ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyo qorshihiisa labaad oo ah in laga gees garaaco maamulada Soomaaliya, sida oo kalena kursiga lagu sii hayo maadaama oo ay u dhiman tahay muddo 8 bilood oo keliya. Go'aan kasta oo uu saddexdaa arrimood ku heli karana si maran la'aana ayuu ku qaadanayaa, iyadoo xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda geeska ay u badinayaan Xasan Sheekh Maxamuud wax walba inuu dhaafsaday saddexdaasi arrimood oo isaga u ah kuwo guul siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ah. Balse xataa Soomaaliyada uu madaxweynaha ka yahay ayay arrimahaasi ku yihiin khiyaamo qaran iyo lugooyo weyn oo uu u geysanayo isaga oo dantiisa eeganaya. Madaxweynaha Somaliland go'aankiisu waxa uu ku xidhan yahay 6 milyan doortay go'aanka ay qaateen 1960-kii oo ah inay la soo noqdaan madax bannaanidoodii mar kale. Wax kasta oo khilaafayana waxaa la filayaa inuu kasoo horjeesan doono oo go'aan adag ka qaadanayo, iyadoo Itoobiya Soomaaliya soo martay aanay helaynin heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya oo sidiisii yahay. Somalilandna biyo badeed oo Itoobiya ay ka kirayso wax ka yar aqoonsi kuma beddelan karto, sida xeeldheerayaashu ay odorosayaan. Shan ka mid a wasiiradiisa ayaa ku wehelin doona socdaalkan maalinta berriya uu ku tegayo madaxweyne Cirro magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, kuwaasi oo la filayo inay noqon doonaan diblomaasiyiin Somaliland u metela sida metelaadeedu ay tahay, qaatana go'aamada loo baahan yahay ee lagama maarmaanka ah, maadaama oo ay dabino badani daadsan yihiin oo diblomaasiyadeed magaalada Addis Ababa. Socdaalkoodanina uu salka ku hayo ilaaqaadka labada waddan iyo sidii ay uga wada hadli lahaayeen wixii hore uga dhexeeyey iyo waxa haatan ka dhexaynaya, kuwaasi oo lagama maarmaan u ah labada dhinacba. Tallaabooyinka telefishinka waddanka Itoobiya qaaday ee khariidadda Somaliland uu kaga saaray geeska Afrika ayaa iyaguna waxa ay muujinayaan natiijada magaalada Addis Ababa taalla ee xarunta waddanka Itoobiya. Wixii wararahee ka soo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.